Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkiina. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa suuqa ka cusub iyo arrimaha kooxdada ku saabsan oo ay qayb ka yihiin caawa Maurizio Sarri ugu dambeyn waa ka tagay kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadda wuxuu ugu tagay Europa League iyo weliba hat-trickgii uu sigaarka isaga daminayay. Weliba waxaanu eegi doonaa Chelsea oo inuu ku dhawaaqdo tababaraheeda cusub, waxaa laga yiri Sarri oo qabtay dhanka Juventus, iyo weliba sidii uu maamuli doono Cristiano Ronaldo, isagoo maamuli waayey Master Mabaxaayi Kepa. Hadda sidii uu maamuli doono Cristiano wax badan la iska weydiinayo. Iyo warka ugu weyn caawa suuqa waxa uu yahay ninkii Pogba ahaa waa cadaystay warkiisa. Wuxuu leeyahay waan baxayaa oo aan Manchester isaga tagayaa. Real Madrid mar kale ay ku dhowdahay saxiix kaloo weyn oo wallahi nimanka wax lagama qaban karo. Idinkaa kacsateen Real Madrid ee u dulqaata. Iyo qodobo kale oo muhiim ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo uu ku jiro Liverpool oo goolhayo khatar badan doonaysa iyo weliba Arsenal oo khasaare kala kulmi rabta ciyaaryahanka lagu magacaabo Carrasco. Maxaa yeele Arsenal waa shid, lacag ma hayso. Iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa cayaaraha oo ay ku jiraan Manchester oo laga yaabo in laga dulqaado cayaartooga Bruno Fernandes, iyo sidoo kale arrimo kale oo aad muhiimsan ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Wow, isbedelo dhanka tababarayaasha ayaa maanta dhacay, baryahana waa iska socdeeno. Juventus waxay si rasmi ugu dhawaaqday in tababaraheedu cusub uu yahay Master Maurizio Sarri. Sarri ayaa ka tagay kooxda Chelsea kadib markuu la qaaday tartanka Europa League. Ogowna xirfadiisa intuu tababaro soo ahaa ninkaas Ilaahay weyni inta dhigay ee yacni da'da weyn leh, weligii koobkaaba ugu horeeyey, koobkii ugu horeeyey noloshiisa uu qaado Europa League buu ahaa. Marka Sarri waa ka tagay Chelsea oo Sarri waa caqlilo, wuxuu isleeyahay war meesha lama maamuli karo, isleeyahay meel hasadkiiba kasii tagay, mataqaana laacibna aan la soo gadinaynin, anu ma maamuli karu leeyahay. Weeryahan dabaale iyo Bakayoko iyo wax kaloo kala duwanba ama wax kaloo yani ciyaartooga Chelsea ama hada ku maqan la keeni doono. Waxaas maar uma helay uu leeyahay. Waxaanba u jeedaa Juventus oo Ronaldo joogo, balaayana kalan lee keenayo. Waxuu yiri Juventus baan aadayaa. Sarri wuxuu si rasmi u noqday caawa tababaraha kooxda Juventus ayuu noqdayo. Marka Sarri waa ka tagay kooxda Chelsea, waxaanu idinkaga tagay hal Europa League oo idin qaaday, kaalinta saddexaad uu idin geeyay sanadkii hore Premier League oo lagu daray hat-trickgii uu sigaarka isaga damin jiray da ku hayay. Yaa hat-trickgan waa idinka tagay oo waxa weeyaan hat-trickgaasna waa idinku dhaafay, Europa League-na waa idin qaaday, hat-trickgaasna waa idin reebay. Moogta asaga mid sigaar dhuuqa weyn buu ahaa. Premier League madaxa ku kiciyo, yacni markuu Talyaanigu joogi jiray sigaarkiisu markii gool lagu leeyahay sigaarku baf siisan jiray oo iska dhuuqi jiray. Halkan waa lagu adkeeyay, waxaa la yidhi waryaahe halkan lagama gishta kabta taa baa la yidhi, dadka dhexdooda sigaar laguma cabo, ciil baa dili jiray. Oo marka kolba hat-trickga waa idinku dhaafay iyo Europa League waa idinka tagay caawa ninkii Sarri ahaa. Waxayna u badan tahay Chelsea inay ku dhawaaqi doonto ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Lampard ayaa ku dhow in uu la wareego kooxda Chelsea tababarnimadeedu. Waxay wararku leeyihiin heshiis ayay la sii gaartay Chelsea ninka la yidhahdo Frank Lampard. Laakiin Lampard uma socdo kursi qabow ah, wuxuu u socdaa kursiga kulul ee Chelsea. Meeshaas tababar racdeyska waxay ka tahay biyo la cabayo kale la kabanay ka tahay. Waa la keenaa, waa la racdaynaa, waa la keenaa, waa la racdaynaya. Chelsea kursi ka kulul ma jiro baryahan. Chelsea weligeedba kursigeeda waa kululaayo. Marka Frank Lampard kursiga kulul ayuu la wareegayaa. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan war ninkan Lampard muxuu isku qaldaya, isagoo og in Chelsea suuqa ka xiran yahay, laacibka ugu muhiimsanana kooxda ka baxay, muxuu hadda ka qaban karaa kooxda Chelsea? Iyo isagoo og haddana Chelsea inaan lagu cimaamadayn, haddii lagaa babadiyo oo guuldaro kugu dhacdana lagu racdaynayo, maxaa bal kursigan kulul u dhiibayaa la leeyahay? Laakiin waxaan is leeyahay ninkan wuxuu is leeyahay derbi oo derbiya tababaraysay oo galab galab iska oo ilmo yaryar oo derbi aad maamuleysay, Chelsea oo xoogaa rag fiifiican ay joogaan cimaamada uu is leeyahay. Macnuhu ninkan waxa weeyaan nin kale meeshan isku soo dhiibi karin, tababaro kale ma u malaynaya in maanta Chelsea qaban karo oo xaaladan ku jirto, suuqna ka ganaaxan, kursigan iska kulul yahay, tababaro usoo bareeri karo kolba ma jirin. Laakiin ninkan derbi ayaaba ninkan wax weyn bay la tahay qabashada Chelsea. Waa koox weyn, waan ognahay dhammaanteen, waana kooxdiisii hore. Laakiin nin derbi ka yimaaday oo derbi tababaro u ahaa, Chelsea ma diidayo. Ilaahu Bakayoko u keen haddaad rabto, Batshuayi soo celi, Zoumay haddaad rabto iyo kuwo kaleba.
Marka Frank Lampard baan halkan ku dhow warkan xilligan idiin soo gudbinayo. Sarri ayaa si rasmi loogu dhawaaqay tababarada Juventus. Xilligan weli Chelsea laguma dhawaaqin oo rasmi mayna ugu dhawaaqin Lampard inuu tababar u noqonayo, laakiin waa way caddahay tababaraha la sugayo ee aan sugayno in lagu dhawaaqo waa Frank Lampard. Haddii uu gadaashay wareego, insha Allah beri wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaayo, laakiin xilligan idinla hadlayo weli rasmi ma ahan la wareegidda Frank Lampard, laakiin qof kasta ayaa og Frank Lampard inuu noqonayo tababaraha xiga ee kooxda Chelsea. Marka Sarrina waa baxay, Lampardna waa la sugayaa, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya Sarri siduu u maamuli doona kooxda Juventus oo ay joogaan ciyaaryahano khatar badan oo welibana kulkulul, welina waaweyn. Waa ninkii tabar u waayey inuu maamulo wiilka Master Mabaxay la yiraahdo. Mabaxay ma taqaanin? Waa ninkii la yiraahdo Kepa. Ninkii Kepa maamuli waayey oo garoon ka soo saari waayey, bal siduu u maamuli karaa baa leeyahay Cristiano Ronaldo iyo rag kale ee waaweyn ee Juventus jooga. Ninkan waxaa lagu eedeeyaa inuunan maamulka ku fiicnayn oo Sarri yacni waa ninkii Kepa banaanka u soo saari waayey. War yahay, soo bax Kepa, no, war soo bax, ma baxay, soo bax, ma baxay. Master Mabaxay baa la yidhahdaa, waa halkay ugu baxday. Marka Master Mabaxay ninkii maar u waayey, Master lama joojiye siduu u yeeli karo waa laga war sugayaa. Marka dadku waxay leeyihiin ninkii Kepa oo Kepa ah oo goolhayo maamuli waayey, ya ma awoodiisa multusi waayey, muxuu ka qaban karaa leeyahay Cristiano Ronaldo? Odaygii dhammaan muxuu ka qaban karaa? Kolba Ronaldo isku taagtaagaya Sarri, ninkaas ma loo dhawaan karo, geeska in laga marmarayo mooyaane, si la rabo in loo yeelayo mooyo odagu looma tataaban karo. Bal kuwa kale unba ha iska taataabto, kuwaas xataa waa laga baqayaa, iyaguna in kugu Ronaldo wana laga yaabaa. Marka Sarri waa kaayay tagay Chelsea, marka haashtiriga iyo hal Europa League waa u dhaafay. Waxaase xiiso badan in Antonio Conte iyo Maurizio Sarri oo Chelsea soo tababaray labadaba xilli ciyaareedka dambe isku arki doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maxaa yani rahday Talyaaniga isku arki doonaan oo labada tababaraba ay soo mareen Chelsea oo mid kasta Chelsea koob ayuu qaaday. Haddaba sanadka dambe Serie A bay ku lolami doonaan oo macallimiintii hore Chelsea midna wuxuu wataa Inter, midna wuxuu wataa Juventus. Inter waxaa loo arkay inay tahay kooxda sanadka dambe la dagaali doonta kooxda Juventus. Serie A waa ku dheedhees Juventus, Serie A waa ku ciyaartay Serie A, Juventus maraday ka riday 8 sano ay iyagu qaadayaan. Inter waxaa loo arkaa sanadka dambe inay yacyac dhihi karaan Juventus oo kuwa ebelban waxba laga qaban karin. Warka kale ee caawa ugu weyn ciyaaraha waxa uu yahay, madaxaan ka dareemay, wallaahi madaxaan ka dareemay soo baryahan taan idin lahaa Manchester waxay ku dhowdahay inay ku guuldareysatay celinta Pogba. Waa taan idin lahaa, waa taan baryahan idin lahaa Madrid wax ma laga qaban karo, meeshay gacanta ku soo taagto kay ku soo taagto waa qaadanaysaa. Nimankaas wax ma laga qaban karo, nimankaas niman shaqa u diyaar wa. Hal sano lay wareereen, waa kay suuqa lix ninba ka qaateen, kii toddobaadna waa Pogba. Ma la isku hayo ninkaas inuu Real Madrid oobayo, way caddahay. Pogba ayaa maanta qaaday tallaabo cad uu kusii banaysanayo ku biiridda kooxda Real Madrid, walow Juventus ay doondoonayso. Hadda waxaa loo arkaa sida ugu badan in Real Madrid uu usii furanayo wado. Pogba ayaa maanta si cad u sheegay inuu doonayo waa cusub, inuu doonayo isbedel cusub, inuu doonayo meel kaloo cusub. Kadib 3 sano aan Manchester soo joogay, uu leeyahay waxaan rabaa inaan sac badasho, inaan koox kale ku biiro. Pogba sidaas uu maanta ku cadeeyey in uu rabo inuu isaga baxo kooxda Manchester, oo waxaana warka uu ka dhigan yahay ninkan inuu Real Madrid uu doonayaa. Real Madrid intee la geynaahe? Real Madrid intee la geynaahe? Shaqa nin u diyaaran waan jeclahay, wallaahi ani nin shaqa u diyaaray cimaamadiisa garabka kuma haysan karaba. War sanadkii hore la wareeray Del Rey, hal toddobaad dhan Real Madrid waa macaad. Sanadkii hore hal toddobaada koobkii dhan looga reebay, Del Reyga laga reebay, Champions League laga reebay, horyaalka laga reebayo, xataa haddii ay wada badiyaan xataa inuu qaadi karin inta dhinayd oo laga cirib tiray Real. Marka waa carootay. Marka ani waa jeclahay ninka shaqa u diyaara, nimankan shaqay diyaar u yihiin. Sanad haddii Real marada ka dhacdo, sanad kale Madrid ma ogola. Waa kaaye Pogbana hadda Madridoobi karaya. Marka waxaan idin leeyahay idinkaa Real Madrid kacsateen ee u dulqaata, idinkaa Real kacsateen oo sanadka hore marada karideyn oo shanan ka dhalan lahayn reer Barcelona, idinku warka idinku socdaa. Idinkaa reer Barcelona oo Real Madrid kacsateene u dulqaata. Walow Barcelona ay leeyihiin war Maxamed Qadro kuwan hadday soo dhisan xataa shantiyaa meel u taalay leeyihiin reer Barcelona. Wallahi ya wallahi xaalka waa yaa suuqayni cimaamad saas ma laha sanadkan. Marka Pogba wuxuu maanta sii cadaystay rabitaankiisa Real Madrid. Si cad ayuu bulshada horteeda ugu qirtay Pogba inuu doonayo isbedel cusub. Macnaha isbedel cusub aan raba maxay ka dhigan tahay? Waan baxayaa. Waa weli wuxuu hadalkiisa ku daray meel kale ayaan rabaa inaan ka shaqaysto, meel kale ayaan rabaa waayiga ciyaareed inaan ka bilaabo. Marka Pogba waa Real Madridoobay, walaalkeygiyow, Pogba waa Real Madridoobay, kaas waa dhow yahay, walow rasmi aan heshiiskan ahayn, laakiin inuu Real Madridoobayo way u badan tahay Pogba. Marka Madrid idinkaa kacsateena u dulqaata. Shan gool ka dhali, Del Rey ka reebay, maxaa la yihahdaa, Champions League meelahaasna lagu soo cirib tiray. Marka idinka kacsateen qolyihiina Yurub oo dhanow, Madrid oo awood badan baa soo socota sanadka dambe. Ebelan Hazard ka yaabneen ma Pogba inoogu darayaan? War wuxuu waa nawaalayaane.
Hadaladii Pogba ee maanta yiri waxaa ka mid ahaa: "Sida aad sheegteen, waxaa jiray wax badan oo laga hadlay, islamarkaana waxaa sidoo kale jira fikir badan. Aniga ahaan waxaan Manchester United soo joogay 3 sannadood, wax fiican ayaana ka qabanayaa, waqtiyo fiican iyo waqtiyo xun, sida uu qof kastaaba ka sameeyo meel kasta oo kale. Kadib xilli ciyaareedkan iyo wax walbo xilli ciyaareedkii soo dhacay ee xilli ciyaareedkan ahaa kii ugu fiicnaa, waxaan filayaa inay aniga ii ahaan noqon karto waqti fiican oo aan meel kale raadsan karo, yacni tartan cusub." Warkaas ma lagu noqonayo. Tartan cusub aan rabaa, waxaan rabaa challenge cusub. Warkaas fasir badan ma u baahan reer Manchesterow. Waxa weeyaan warkan waa cad yahay, hunguri inuu idin gelin. Pogba waa galban rabaa, Pogba waa ahaaday. Hadalkiisa gabagabadan wuxuu ku soo xiray: "Aniga waxaan ka fikirayaa inaan tartan cusub samaysto oo aan meel kale ka samaysto." Wuxuu hadalkiisa ugu dambeeyey ahaa iyo hadalkiisa inaan shakshaki abuurin oo warkiisu caddaado, si uu caddeeyo warkiisa inuu ka tagayo Manchester. Wuxuu hadalkiisa kusii caddeeyey: "Anigu tan ayaan ka fikiraya, yacni bixitaan ayaan ka fikiraya, in aan tartan cusub meel kale ka helo ayaan ku fikiraya," Pogba yidhi. Marka waxba ha bogbaynin reer Manchesterow, waxba ha bogbaynin beryaha. Marka maanta markii warkaas aan soo qoray ee aan saxaafadu asxaabtu la wadaagay, waxay dubar reer Manchester mucaarad bay noqdeen. Waxay ebelba kaas muxuu yaqaanay, ebelba xirxiir low nagu dhibay, madax xiirashaan maaroogu wayne, wax matarayo, ebelba garoonku iska dhexdhex socday. Maxmedow, Maxmed Qadarow, kii garguurinaya le maheno kaaso kii adile xataa waxa dhihi jirtay maho, Pogba waa iska garguuranaya dhihi jirtay, soo ma ahan? Qoortuu qoloc qoloc ka siinaya ayagii. Xataa maanta Maxamed Qadar kabamba taageersana Pogbaba dhinacan ka marnay leeyihiin. Marka reer Manchester dubow, marka micnuhu nin laga badi waa la yaqaanaa, yaa waxay leeyihin ciyaaryahan ma ahan bay leeyihin kaas. Reer Manchester Pogbuhu waa naceen. Haddaba taageerayaasha Manchester United waxay aad ugu cabsanayaan hadalkan Pogba inuu ka dhigayo xilli ciyaareedkan inuu isaga baxayo kooxdu, marba hadduu yidhi tartan cusub ayaan doonayaa. Waxay jamaahiirta Manchester bilaabeen inay Twitterka iyo baraha bulshada aad arrinkan wax kaga qoraan, yacni ay fikradooda kusoo bandhigaan maanta. Mid baa wuxuu yidhi: "Iska ilow cayaaryahanada Fernandes, Ndombele iyo Partey. Waxaan lacagta Pogba aan ka heli doona aan kusoo qaadan doonaa laacib kaloo nashaafin doono khatar ah." Mid kalena wuxuu yidhi: "Pogba wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartoogii ugu xirfadda badnaa tan iyo Cristiano markuu naga tagay. Inaan iibinin hadda lacago badan baan ku helinaa," buu leeyahay. Mid kalena wuxuu yidhi: "Wallaahi maanta waa niyad jabay markaan warkaan maqlay," buu leeyahay. Mid kalena wuxuu yidhi: "Bixitaankiisa inaan ku wanaagsanaano ayaa laga yaabaaba." Mid kalena wuxuu yidhi: "Haddaan ku helino 150 ilaa iyo 160 malyan, war iska iibiyay leeyihiin." Mid kalena wuxuu leeyahay: "Ma sugi karo inaan arko," uu leeyahay, "ma sugi karo inaan arko Manchester oo garoon 75,000 qaad ah in Serie B loo celin doono," leeyahay. "Waxaan arki rabaa," uu leeyahay, "Manchester oo Serie B loo celin." Mid kalena leeyahay. Jamaahiirtu Manchester aad bay u cabsadeen ama aad bay ugu murugoodeen maanta hadal ka soo baxay Pogba oo ahaa inuu ku cadaysan inuu Manchester isaga tagayo. Warar kale ugu muhiimsan in caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal waxay warar ku leeyihiin 30 milyan ayuu ku qiimaysan yahay Carrasco. Yacni Arsenal waxaa loo sheegay Carrasco haddii la iibinayo 30 milyan uu ku fadhiyo. Arsenal lacagta dhan ay suuqa u haysato waa 45 milyan. Marka wax iskeenaya ma lahan. Sidaas waxay ka dhigan tahay Arsenal way isaga baxday baa yidhi tartankii ay ku doonaysay ciyaartooyga Carrasco oo sanadka dambe ay rabtay inay weerarkeeda kusii xoojiso, maadaama Arsenal ninkan qiimihiisa uu ku noqday lacag 30 milyan ah oo la yidhi Carrasco 30 milyan ay ku fadhiyaa. Waxa iyanu ay lacag ahaanba u haystaan lacag dhan, Arsenal waxay suuq dhan u haysataa 45 milyan. Ar waa la kala daran yahay, alla waa la kala daran yahay. Arsenal waa yaabta ee anaga dhanba 45 haysan, suuqa dhanba 45 milyan ku haysan yiraahdeen. Aan rabnaa kooxda inaan ku dhisno 45 milyan ay rabaan inay koox ku dhisaan. Alla Arsenal maxay koox kaftan tahay? Marka 30 haddii laga bixiyo Carrasco, maxaaba soo harayaba? Marka Arsenal waxay yidhahdeen 45 milyan waxay ku raadinayaan kuwo yar yar oo iska jacbur ah. Marka meesha ma wax laga sugaa? Marka wallahi wax laga sugin Arsenal, Carrasco isaga baxeen tartankiisa. Dhan kalena Manchester khatar bay la kulmaysaa baa la yidhi, tartan xoogan bay kala kulmaysaa kooxda Atletico Madrid. Manchester baryahan waxay ahaayeen kuwa ugu cadcad Fernandes, Bruno Fernandes, oo ninka khadka dhexe ee Portugalka ahaa 33 gool iyo xagaagii lasoo dhaafay, isagoo khadka dhexe 32 gool caawiyena 18 gool ee kale, ninka laga yaabay. Manchester baa baryahan u cadcadeed, laakiin hadda waxaa tartanka soo gashay Atletico Madrid oo diyaar u ah in 44.6 milyan ay ku qaadato Bruno Fernandes. Marka Manchester in laga dulqaada laga yaaba lagu leeyahay Fernandes oo Atletico Madrid ku dhiiyo waa nimanka ugu khatarta badan. Griezmann baa ka baxayo, inay is adkeeyaan bay doonayaan. Xataa Man City ayaa laga yaabay baa la yidhi inay ka dulqaadaan ciyaartooyga Joao Felix. Marka Atletico niman kale iyanu khatar badan weeyaan, Madridistuhu waa laga yaabay. Waaryaha Real baa inta ugu jirta Manchester, ma Atletico inta ka soo galaysa, Pogba inta laga qaadanaya, intana kuwii Manchester ay rabtay baa laga sii qaadanaya. Madridistuhu Manchester waa weerarayaan. Ciyaartooyga Manchester ee aadka u raadinaysay Tottenham Ndombele wuxuu cadeeyey in Tottenham ay tahay koox weyn, haddii ay soo dalbadaan uu ku biirayo, yacni iskama diidi doono uu leeyahay Tottenham hadday soo dalbato in Ndombele Lyon u ciyaaro, waan ragga khadka dhexe aadka loo raadinayo. Gianfranco Zola oo ahaa caawiyihii Maurizio Sarri ee Chelsea waxaa la sheegay inuu isaga tagi doono kooxda Chelsea. Waxay u badan tahay inuu u raaci doono ninka Sarri ah kooxda Juventus. Dhan kalena Juventus waxay isku dayi doontaa haddii uu Cancelo ku biiro Man City inay soo qaataan ciyaartooyga Tottenham ee Kieran Trippier.
Dhan kalena Arsenal way diidan tahay baa la yidhi in Milan ka iibiyaan ciyaartooyga lagu magacaabo Lucas Torreira. 23 jirkan baryahan Milan baa raadinaysay, maxaa yeelay isaga iyo xaaskiisa kuma qanacsan nolosha England, sidaas daradeed Milan baa raadinaysay ninka kan, laakiin Arsenal ma doonaysay leeyihiin wararka inay iibiso ciyaartooyga kan ee Torreira, walow Milan xitaa ay doonaysay in heshiiskana qayb ay ka dhigto ciyaartooyga lagu magacaabo Franck Kessie oo ay Arsenal heshiiska qayb ka dhigaan oo ay Arsenal siiyaan si ay Torreira ugu qaataan, laakiin Arsenal waa diidan tahay in Torreira ay iibiso. Dhan kalena Gianluca Buffon ayaa cadeeyay Maurizio Sarri muhiimadiisa ugu weyn sanadka dambe inay tahay in Juventus uu la qaado cayaaraha Champions League. Juventus kuma aanu guuleysan tartankan tan iyo 1996-dii. Waxa Ronaldo 100 milyan ugu soo bixiyeenna waxa uu yahay in Champions League ay ku guuleystaan. Marka Juventus xagaaga dambe waa Champions League-aysan tahay oo sanadkan ilmo yar yar oo balaayo helayaal jidka ugu soo baxayo Ajax ah oo xataa odaygii marada ka riday, laakiin xagaaga dambe Juventus muhiimkeedu ugu weyn wuxuu leeyahay Buffon waa in Sarri uu qaadaa Champions League. Juventus Serie A Ilaah u jilciyay, Champions League waa ku dhiban tahay. Dhan kalena kadib markii Manchester maanta ogaatay in Pogba uu warkiisa cadaystay, haddana weli wararka waxay leeyihiin Manchester weli way ka go'an tahay inay celiso Pogba. Haddii xataa uu Pogba leeyahay waan baxayaa oo uu cadeeyay inuu isbeddel cusub doonayo, weli Manchester waxaa leeyahay ma doonayso inay iibiso Pogba, waxayna ku kalsoon yihiin baa leeyahay inay ninka ceshato. Laakiin hadday dhacdo in Pogba uu baxo, shan nin ayay booskiisa u raadinayaan beddelkiisa. Haddaba ragga booskiisa loo raadin doono waxaa ka mid ah Bruno Fernandes oo ninka Portugal u dhashay, Adrien Rabiot oo isaguna PSG kasoo tagay, Youri Tielemans oo Leicester ka mid ah, Eriksen oo Tottenham ka mid ah, waryaakaasna suuq waa yaala, iyo Coutinho. Waa warya suuq waa lagu jiraayaye, rag badan baa suuqa jooga, intaabay beddelkiisa noqonayaan. Dhan kalena Liverpool ilaah baa u jibiyey kooxda Southampton. Nimankaas iska soo yaraystaan oo laacibiinta ka soo daldashaan. Miyaanu ahayn Southampton kuwii Mane laga keenay? Oo miyaanu ahayn nimanka laga keenay ninka Virgil van Dijk ah? Oo miyaanu ahayn nimanka laga keenay midka yare Rickie Lambert iyo Adam Lallana iyo walba meesh maan wahayn? Kuwaas bay daldashaan Liverpool. Haddana waxay ka soo wataan halkaas goolhaye khatar badan oo waxay fasaxayaan goolhayaha lagu magacaabo Simon Mignolet. Hadda markii toddobaad ay Liverpool ciyaaryahan ka doonan doontaa baa lagu leeyahay Tottenham kooxda Southampton. Tan iyo 2014-tii Liverpool waa ka dukaamaysan jirtay Southampton. Haddana waxay u socdeen inay qaataan goolhayooda lagu magacaabo Alex McCarthy. Wallahi waa goolhaye khatar badan oo waxay doonayaan inay ninka u nasiyaan Alisson Becker. Evelan Alisson Becker ay khatar ahayn, haddii Alisson Becker xataa dhaawacmo, koo kaloo khatar badan ay keensanayaan oo Alex McCarthy. Marka Liverpool waxay rabaan inay fasaxaan Mignolet, goolhayaha khatarta badan bay soo qaadanayaan. Ronaldo, al Ronaldo waa tagay. Yaa xilliga ciyaartoygay dalxiis iyo nasiin ku kala maqan yihiin. Yaa ciyaaryahan dalxiis aad lahay almeynta ku jira maad aragtay? Ronaldo baraha bulshada wuxuu la wadaagay saakay isagoo ku jira tababar adag, isagoo tababaranaya. Birgarac Ronaldo ma dhaafayo, 90-ka shaqo ku jira. Arninkaana arninkaan nin shaqo u diyaar waa. Ya ninkaanaad waxaad leedihiin ilmahan yar ma la tartami karaan adduunka jooga. Shaqa ma yar ma ilmahan yar kubadda cagtu ciyaara ee food dheerayaasha ah. Saaxiibadii hadda Gariiga u wadayo inuu mataqaana holiday kusoo qaataan la rabay iyo ilmihiisa, waa kaya bir garaacaya, waa kaa baaskiiska kafuule ee jirkiisa adkaynaya. Ciyaartooyga qaar waxaa laga kari leeyahay alminteeya, war si fiican u tababarta, tababarka imaada laga kari leeyahay. Ninkaana asoo holiday ku jira oo fasax ku jira ayaa hawshii tababarka la wadaa. Ninkan waxaa la ogyahay waxa maanta ka dhigay waa howlkan, hawshan adagta weeyaan. Ninkan waa tegay, kan waa tegay, wax lagama qaban karo. Kana ninkan birtaasaan ka dhigtay wuxuu laacibka maanta yahay ee khatarta badan waa birtan baa ka dhigtay. Waa ka 90-ka bir luu garaaca, waa ka saacadan uu bir kor saaran yahay. Gabadhiina waa daba socotaa iyada xataa intay yaabtay yaabtay. Kol waxaa malaynayaa gabadhuu qaba inay ka maseeri doonto tababarkan zaa'idka ah. Dadna tababartaa laga kari la'yahay, isagana isagoo dalxiis ku jira ayuu tababar ku hayaa Cristiano, lama joojiye. Dhan kale guuldaradii xal Argentina soo gaartay waxaa lagu leeyahay waa guuldaradii ugu xumeyd ay ku furtaan taariikhda tartanka Copa America. Welibana waa markii ugu horeysay muddo 12 sano kadib ay guuldaro ka soo gaarto Colombia. Laakiin in Argentina uu ku furto guuldaro tartanka Copa America waxaa ugu dambeysay 1979-kii, markaasna 2-1 lagu dhuftay. In 2 gool eber lagu garaaco waa rikoorkii ugu xumaa kulan bilaabasho ah Argentina in 2-0 lagu garaaco, waana guuldaradii ugu weyneyd tan iyo 1979-kii in Argentina ay guuldaro ku furtaan. Allah ilaahayo, Messi marada ka dhacaysa yaanu xanaaqin Messi dhihin ciyaaraha waa ka fariisanaya. Maalin waa lasoo tutuga Messi, waa xanaaqa, waa lasoo tutuga, waa fariisana, weli waa fariisana, waa la soo celina, xulka kusoo noqona. Yaanu Messi ka xanaaqin oo haddana uu dhihin ciyaaraha waa ka fariisanaya. Ciyaarihii waa naga intaa caawa. Wixii heshiisye dhaca gadaashay haddii Lampard u wareeg kaasaa dhib badan. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadiina dambe.